Wararka imaanaya degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo warinayaa in gabaldhicii maanta ay ciidamada gebi ahaan isaga baxeen gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Xawaadley ayaa waxaa ku sugnaayeen ciidamada Burundi ee u jooga nabad ilaalinta Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Afjar oo ah dadka deegaanka. Balse gabaldhicii maanta ayay gebi ahaan ay ka faarujiyeen gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamadii, taasoo la sheegay in ciidanka Burundi ay saldhigteen deegaanka Garsaale Moobleen. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garabana ay degeen deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si nabadgelyo ah waxay kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Haatanna waxaa gudaha u galay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada Burundi iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaan shaacin sababta ay uga soo baxeen gudaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.